Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaad tihiin dadkii toosin lahaa dhaqanka dadka loo keenay. Ma aha muxuu ahaa maxaabiista markiina loo keeno inay yihiin muxuu ahaa dad la soo ciqaabay, laakiin dad la dhaqan toosinaya weeye. Marka dhaqan toosintiina dadka looga fadhiyo waa runtii waa idinka muxuu ahaa oo laga rabay dadka markay soo baxaan banaanka usoo baxaan ay ka marna sheegtaan Ilaahay ka sokow, ay dhahaan meeshaasayto dee anoo waalan baan galay, anoo waxaa miir qabaan ka soo baxay. Runtii insha Allah hadduu Ilaahay ilahayna la gabgaro, sababtoo waxaad haysaan waa wax cibaade ee runtii haddaad muxuu ahaa usii dhabagasho, sababtoo shaqadii qarankaad haysiin, waxaad haysiin shaqadii ummadda lagu saxayey, toosintii baa qayb ka tihiin, muxuu ahaa waxay diintana faraysa baa qayb ka tihiin, muxuu ahaa ka noqonaysaa muxuu ahaa kuntum khayra ummatin tukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Qofkan wax loo soo xiro khalad uu galay wey, marka khaladka inaad ka saxdaan wanaagii aad faraysaan wey, aad ku celcelinaysaan. Marka waan idinka mahadinaynaa, Ilahay idinka ajarsiiyaan leenahay, howsha meesha kasii wada. Muxuu ahaa suu taliyaha u codsaday, muxuu ahaa insha Allah ku taageersannahay inay noqoto muxuu ahaa taliskan in tababarkan ito muxuu ahaa saldhig u noqoto ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Runtii waxaan doonayna, waan rabnaa, waan ku dhejiyayna insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana ugu baaqeynaa generaalka muxuu ahaa Jeneraal Bashiir ugu sarreeya ciidanka asluubta, waa kana saldhigiina waan leenahay, tababarkiini muxuu ahaa guryihiina tababarka iyo muxuu ahaa deegaankiina wax walba waa diyaar, ha looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweyn haddaan nahay dowladda Puntland, waana ugu shaqeynaynaa, waana ugu adeegaynaa insha Allah hadduu Ilaahi yidhaahdo. Ummadda gacan furan kusoo dhawaada. Muxuu ahaa generaalkan tabeelaad ku dhejin kartaa insha Allah hadduu Ilaahi yidhaahdo. Tababarka inay noqoto iyo muxuu ahaa kuliyadda muxuu ahaa qaranka insha Allah hadduu Ilaahi yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda UNODC runtii tababarkan suurto gelisay, ciidankan keentay, iyo muxuu ahaa runtii labadan tababare ee muxuu ahaa Norwegianka nooga yimi. Aad baan uga mahad celinayaa muddadayna la joogeen ee runtii inay ka mid noqdeen ciidanka asluubtaan ognahay runtii ee runtii la walaaloobeen ee had iyo jeer la shaqeeyaan, ay u saxaan saacad saacad aysan naga maqneen. Runtii abaalkooda ma gudi karno, waxaan leenahay meesha kasii wada insha Allah hadduu Ilaahi yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa waana.